Sanduuqa Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Ibraahim.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha wakiilada, Mudane Cabdirasaaq, xubnaha golaha wasiirada ee madasha ku sugan, xubnaha golayaasha baarlamaanka ee kala duwan, maayirada degmooyinka dalka ee meesha ku sugan, marti sharafta kale faraha badan leh, hay-adaha caalamiga ah ee goobjoogga ah, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa noo sharafa inaad nagala soo qeyb gasho munaasibadda aanu ku iclaaminayno hirgelinta sanduuqa horumarinta dhalinyarada oo muddooyinkii u dambeeyeyba ay xukuumaddu meelmarintiisa iyo maaliyaddiisaba ku howlanayd. Ayaanu, mudane madaxweyne, aad kaaga mahadnaqaynaa inaad maanta goobjoog nagala noqoto, annaga oo ku talagalnay ka sanduuq ahaan boodhka ama guddida guud iyo maamulka sanduuqa in wakhtigan la soo gaadhay wakhtigii hirgelintiisu ay bilaabmi lahayd. Marka maanta munaasabadda inta ugu muhiimsan intaasay daaran tahay, maadaama oo meesha dhalinyaro fara badani ku sugan tahay, kuwo kalena laga yaabo inay shaashadaha nagala socdaan. Nuxurka hadalkaygaanu waxaan xoogga saari doonaa sanduuqu waxa uu taagan yahay iyo dhalinyaradu sida ay uga faa'iideysan karaan. In badan oo inaga midaysaad ka warqabtaan sanduuqan oo muddo soo jiray oo madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hamigiisa lahaa, madaxweynaha hadduna hirgelintiisa uu fadhiyo oo maaliyadiisii u horreysay isagoo ku bilaabay iyo sharciyadiisii. Sanduuqani wuxuu u taagan yahay gacansiinta dhalinyarada kala duwan, gaar ahaan markay timaado dhinaca shaqo abuurka, ganacsiga. Sidaa daraaddeed, muddo aanu xafiiska joognay, waxaa hadda noo diyaara in horumadii koowaad, haddii Rabi qadaro, sanadkan aynu ku jirno horaantiisa oo bisha Maarja, in aanu iclaamino qaabkii dhallinyaradu ay u soo codsan lahaayeen, annagoo markaa horumada koowaad bilaabi doono wakhtigaas. Aanu aadna ugu faraxsannahay mas-uuliyiintii dowladda ugu sarreysay intaa inaanu ka hor iclaamino haddii Rabi qadaro. Intaa haddaan uga yar dhowaado sanduuqu sida loo soo gaari karo ee dhallinyarada kala duwan ee qaranka goboladiisa iyo degmooyinkiisa kala duwan ku sugani, waxaan ugu talagalnay qaabka ugu fudud ee qof wal oo dhalinyara meel kastuu joogo inuu soo gaari karo. Waxaan u diyaarinay qaab online ah oo markaanu iclaamino fursadaha maalgelineed ay kusoo codsan doonaan, dabeetana guddi kala saarto oo madax bannaan loo saari doono, iyagoo ku tartami doona hal abuurada kala duwan ee ay soo bandhigaan. Taasi markay sidaa timaado, maalgelinta kadibna sanduuqu wuxuu la diyaar yahay daba socod, kormeer iyo taakulayn joogtaa, hadday tababar noqoto, ka warhayn iyo talo joogtaa. Markaan kusoo dhowaado, 4tii sanadeed oo u dambeysay xukuumaddu sanad kasta waxay u qoondeynaysay $200,000 in lagu shubo. Wakhtigan xaadirkaa waxaa sanduuqa ku jira 700,000 oo dollarka Maraykanka. Marka intaasaanu ugu talagalnay sanadkan gudihiisa in aanu, haddii la idhaahdo, dhallinyarada maalgelinteeda ku bilowno. Qaabku noqon doono iyo wixii faahfaahinee kala doona munaasabado kaleaan ugu talagalnay, laakiin si guud wuxuu noqon doonaa fund revolving ahoo wareega oo markaa gacan isku dhiiba, oo markaa qofka dhallinyarada lagu maalgeliyo ee muddo hayo mid kale loogu soo celiyo. Waa gunta iyo gabagabada. Kolley boardka iyo guddoomiyaha boardka faahfaahin doona siyaasad ahaan iyo sanduuqu sida u shaqaynayo. Inta aniga igaga aadanayd waa intaas farsamo ahaan inuu sanduuqu saa u shaqayn doono. Aad bay farxad noogu tahay in dhallinyarada kala duwan oo aynu ka warhayno inay yihiin cududii qaranka Somaliland intii u badnayd, xukuumadduna sanduuqan iyo dadaalada kale ee wax lagaga qabanaya dhallinyaraduba ay Had iyo jeer la garab taagan tahay. Hal abiil baan kusoo intaa raacsan lahaayo hay-adaha kala duwan ee halkan fadhiya ee privateka iyo hay-adaha caalamiga oo hadda hawshaas lafteeda wax ka qabta, in iyaguna sidii dhalinyarada wax loola qaban lahaa inay hawsha ay hadda hayaan halkaa kasii libilaabaan. Hadalkaygu intaasu ku koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.